Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guli dalideg malala ka dhawaada barnaamijka marasa sida wartalka raadi dandoorada barnaamijkan dorkan sanguul dontana sinkahanam baa kumadaha walxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba geedkuusu deri magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Barnaamijka sinkahanan soo kale Puntland weliba iyo ku hadalaya qabsashada Al-Shabaab iyo qobsaas degmada Maxaas. Barnaamijka sinkahanan Basroor Ilyaas Cali Xasan weliba markale usuuna markaasi deeq lacageed usanka deeqay dhismo garoonka diyaarada degmada Buurhakaba. Barnaamijka yaana sinkaani soo kale degmada dowladda Soomaaliya ro weliba markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka bandhigtay ciidamada markaasi in diyaariyay xoreynta afarta tuulo iyo weliba Aadan Yabaala. Dandoorada sindoorka barnaamijka muro siyaasadda warteelka raada ka dhawaada. Hanasnoo filamnimo isniinta hartiya kedan 28 bilo 7 2025 dilan dolar silindor konfidsan ka dhawaada waa ka bilow. Lahaykii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba geekus booqday ama safar shaqo ka diray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Lahaykii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen safar shaqo horumarinta markaasi qayb ku ah dadaalada dowladda laka dardargeliyo horumarinta adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo weliba tadlowka shacabka iyo markaasi ka eedan qorshaha horumarineed ku diray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bool. Kureed markii uu lahaykii soo diray magaaladaas waliba isla dawahey warbaahinta sun markaasi isu ku warbi safarka shaqo ee markaasi meel isku deer iyo waliba loo saaray.
Mas-uuliyiinta sharafta leh, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadii oo shal duwan, shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka roogda, salaamantiin salaan ku bacdi hiraabtun wali ha booqanay gobolka Bakool oo caasimadda gobolka degmada Xudur. Anigi wafdi ballaaran oo wasiiro iyo la taliyayaal iyo xildhibaano iyo heerar kala duwan eh wala unan koynay kormeerka anagii shaqo oo howl maalmeedka haayay yo aan koyni wala aan koynay ini unu dadka Xudur iyo reer Bakool oo eed iyo eed dowladnimada injeel lafdhabarnan eh ini unu duruufaha iyo marxaladaha jara iyo xaaladda dalka la qiibsana. Wala un koynay inu ka dhiirigelino dowladnimada iyo sida sharafta leh oo iyo aaminsan yihiin. Sidaasoo kale wala in koynay inuunu mashaariicdii faylahaytay la fuliyey la xarig jara, hatana mashaariic kale oo cusub oo muhiim ah oo unu gobolka an wadna dhagax dhigna yaana la fuliyo. Dareerkeen iyo safarkeen kaasu muhiimadda unu soconnana wali waaha bogaadin iyo hambalyo guud oo shacabka iyo ciidamadaba suubiyeen shaqadii faylahaytay guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad shaqadii iyo qabatii oo amniga ka saabsanayti oo ilaa iyo 40 kilomitir magaalada howlgallo ku fuliyeen iyana bogaadina waana sii dhiirigelina si horliinka dareere muhiimadda taasu. Tan kaleed sida isin la dareertaan dowladnimada Soomaaliya maalinba tilaabo laka daraay hanaqaad fayle ya dareeri.
Weli Ilaahay mahaddiisa ahaa muddadunbo dareeray unuwadni heshiis la kaheliyey madaxda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo NCC ini dalka nidaam doorasho qof iyo cod alle ku hirgeliyey, deegaanada dhanna deeraan nidaamka ururadii iyo xisbiyadii la suubiyey. Sidaas dartiye magaalo kasta oo reer Koonfur Galbeed ah weli la jeeyey registrationkii doorashooyinka. Madun wali muhiim ahaa ini dadka reer Bakool degmooyinshoo dhan kulli waljeeyi doono ini iyo isregistrationka ku qeyb qaadadaan, tiradiyo iyo tayadiyo iyo kartidiyooba habiyaan liinshal herna lankasta oo qaangaar eh oo sida sharciga ka qoran shuruudo buuyi registrationka gala isregistareeye. Guddiga doorashooyinka kooyan xarumihii diyaariyeen si ana jeele mas-uuliyiinta bilaawaan shacabka ka hiigsadaan. Taasna eed iyo eed yaa muhiim ata runtii. Dee horna in sheegay hatana walka nagay Soomaalina hata manin diidan sheegday inuuna Soomaali inka badana wal sheegay iyo naftirsho kii hataa diidan hoosle in sheegay maahana kormin sheego reed wali la faday karaamadeen la arago badidii unu sheegani habatoo unle inis sheegno tiradabana noo waaye walaagi dooley nagadaan. Marka doo ay naganay registrationka diiwaangelinta hala suubiyoy. Runtii eed iyo eed iyo aan ka faraxsano kooyowkun muddo badan saamaqaadka Ilaahay isku le magaaladun magaalooyinka ana Koonfur Galbeed dhan baa jeelaa muddo badan hakana nagaday hatana koyniwo shaqooyin badan iyo howlo badan oo unu ka jarni dartiye yaa unu ku daayni. Alxamdulilah, saamaqaadka Ilaahay isku le hata Ilaahayna sheeni unoo eedan faraxsan kooyowkana ka faraxsan ya koyni. Insha Allahu tacaala talada doono waqti badan isla qaadadaana, shacabka dhahan argi doono, odayaalka dhaqanka aragaan, ururada bulshada aragaan, maamulka yaa talada doono. Wali mahadnagay maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo sifeyle oo sharaflena hanin dhawaayaan amnigii iyo nidaamkiina toosiyeen iyana eed iyo eeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Puntland waliba yeena markaasi ku hadlay qabsasidii Al-Shabaab iyo qobsaasi degmada Maxaas.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa weliba sokoroliyan cambaaraytay weerarkii Al-Shabaab iyo ka qaadi degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoona sababay inay ciidamada dowladda federaalka iyo baxaan deegaankii oo ku baxaan magaalada, taasoona sheentay Al-Shabaab iyo Sabuuti ay la wareegtay gacan ku-xaynta Axadii shalay hayti. War-saxaafeedka kubahi Puntland ayaa ka tilmaamay weerarkan ko markaasi wuxuushnimo oo si toos ah ambeegsada ay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba geesiyaasha difaaca dalka inteegan. Puntland weliba sidoo kale tacsii tiiraanyo la endatay ehelada dadka kana fufutwaay ee weerarkaasi, iyadana ammaantii halgankii weliba geesinimada ciidamada ka suganaya Maxaas. Puntland weliba sidoo kale sagaar iyo ambogaaday doorkii ku qaadan ciidamada deegaanka weliba iska cabinta weerarkan, inkastoo inka dambeyntii markaasi riid unguruda magaalada. Puntland ayaa sheegtay in dhacdadan Maxaas iyo markaliya muujide baahida degdega ee markaasi liinqab iskaalado dhabe oo andhexeeya ama dhex marow dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada siliin hela qorshe midaysan oo markaasi lagu korsado khataro Al-Shabaab. Bayaanka Puntland ayaa la keenay xaaladda gobolada dhexe ee Soomaaliya weliba inbahanta qorshe qaran oo wada jira siliin ku horseeda halasi sii kordhaytee kooxda Al-Shabaab. Puntland weliba soo kaliya muujiday welwel xoogan iyo markaasi ku qabta korarka weeraradan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan iska dayoy iyo markaasi ka fadaan inay rediyoonka la wareegaan deegaano muhiim ah oo horey liin ku xoreeyay. Bayaanka weliba sagaare usun xusay degmooyinka sida Sabiib, Caanole iyo weliba Moqokori hana soon hadda gacanta inka jaraan kooxdan. Puntland weliba anka dambeyntii anka baaqday beela caalamka inay markaasi Sabuuti garab sulunta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubno ku iyadoona ku codsatay taageero muuqato oo markaasi dhinacyada amniga, sirdoonka iyo weliba qalabka dagaalka.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka bandhigtay Ciidamo markaasi liin diyaariya xoreynta afarta tuul iyo weliba Aadan Yabaal. Saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa weliba diirana deegaanka Martiqaawa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, meelasoon markaasi laka diyaariyay ciidamo xoogan siiyo markaasi xoreeyeen deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Saraakiil iyo goob fagaaraha kala dawaahay ciidanka.
Midda kaleeto waxaan u malaynayaa dee ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baad ugu diyaar garowdeen. Tuutihiina waa wadataan, qalabkiina waa wadataan, gaadiidkiina aad ku buufsateen rinjigii xoogga dalka. Marka ka mid noqoshadiisaa diyaar u tihiin baan u malaynayaa. Marka ciddii diyaar u ahna waa qaadan doonaa insha Allahu. Ciidamada la tababar baan qaadan doonaa dhowaan. Kolley dowladdu wafdi ay soo diraysaayo intii munaasibka loogu talagalay waa laga qaadan doonaa haddii Alla idmo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa hal inaan kula dardaarmo cid kasta oo cadowga inaad iska dulqaataan diyaar idinla kaashada. Cid kasta, ciidan dowlad ha ahaato, cid qabiilo wax idin wadda ha ahaato, macalaa ajanab hadduu idin yimaado oo deegaankiina idinla xoran yahay kaashada. Waxaad ka fogaataan cid kasta oo dibidhac dalkiina ku wadda iyo deegaankiina oo rabta cadowgu inuusan laga saarin meesha, ha laga fogaado. Waa iga tala taas.
Ujeeddadu waxay aheeday bal horta raggu sow diyaar u yahay inaan ogaano. Dhowr jeeraan waxaan dhahnay waa la dhaqaaqaa, haddana dhaqaaqii dib uu nooga dhacay. Laakiin wixii daahaa khayr ku jiraa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa markaan dhaqaaqeennu inuu dhammaystir noqdo insha Allah, inaan cadowga insha Allahu tacaala gacan saarno, sida Ilaahay looga bartana inaan ka guulaysanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ragga ii muuqda runtii insha Allahu inaan cadowga u istaaginaan rajo ka qabnaa insha Allah. Dadaal dheeriyaa laydinka rabaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka annagu ka guddi ahaan ciidanka xoogga wakiilkiisina waa noo joogaa, waa diyaar garownay, wixii nagu dhimanna waa diyaaraan la nahay mar walba. Annaka xaggayna waxba kuma dhinna insha Allah. Idinkaa laydinka rabaa marka qaabkii loo dhaqaaqi lahay waxaan ka sugaynaa saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka hoose. Laakiin raggu waana ka muuqataa, waana rajaynaynaa inuu qalbigoodu saas yahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cadowga naga qabto, anunkunaan markaan ka aargoosanno Shabaab insha Allah. Waa nugu xadgudbeen, sharafkaynay ku duuleen, dadkayna dalkaynay ku duuleen. Nimankaas marka inaan bal meel iska saarno insha Allah oon la xisaabtano. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhtiga na waa qoraxna waa jirtaa, shaqo badanna waa noo dhiman tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan u malaynaa sida loo fadhiyo oo loo labisan yahay oo inaan diyaar u nahay. Saas ma taa macnuhu? Diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celino? Diyaar ma u nahay inaan deegaanadeenna xuraysanno? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cadowga Allaha jebiyo, cadowga Allaha jebiyo, Ilaahay hanaga guul siiyo. Marka saasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin 100%.
Guud ahaan milasanayka barnaamijka Muro Siyaasadda wartaarka laadana askar sildarisay aweystumu hasaari MK sanahay musaadhin kan badahay tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.